Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin, kusoo dhawaada barnaamijkiina. Aniga maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka aan adduunku nacbanahay. Dadka aan adduunku nacbanahayna waa dadka kelmadooda aanan qiimo ku fadhinin ama balanta ay qaadaan aanan kasoo bixin. Okay, sidee marka sidee iskaga bedeli karnaa dabeecaddaasayti waalan? Because dabeecad fiican maaha. Waxaa laga yaabaa sometimes adoon ku fikireen inaad tirahdo, "Okay, waxaas waa sameynaa," ama aad tirahdo, "Okay," ay kaasoo baxda. Laakiin wixii markaad tirahdo waa sameynaa, kelmadda ay kaasoo baxdo oo tirahdo wixii waa sameynaa, xataa hadday kugu adagta, waa inaad samaysid, waa inaad ku dadaashid sidii wixii aad tiraahday waa sameynaa aad samaysid. Okay, why? Marka maxay adig kuu anfacaysaa in aad kelmaddaad tiraahda aad oofisid? Adiga maxaa faa'iido kuugu jiro? Because kelmadaada adigaa sharaf u yeeli karo, adaa miisaan u yeeli karo, adaana miisaan ka qaadi kartid. Kelmadaada adaa miisaan u yeeli kartid aan ku yiri, adaana miisaan la-aan dhigi kartid. Qofka markay kelmadiisa ay värd ingenting, yani inayba qiimo lahayn ay tahay, soo dhibaatooyinka ay leeyihiin waxaa ku ogaan kartaa faa'iidooyinka ay leeyihiin. Markuu qofka kelmadiisa uu dhaho hadalkaas waa dhahay, sometimes waxaa kugu dhaceyso kaleete qofaa wax ka ballan qaadaysa. Okay, weligaa horta ha ballan qaadeen. Dad waaweyn dhexdooda ka hadlaya, xataa ilmaha. Waxbaa leedahay qofkaaseeto, okay, maalintaaseeto waxaaseeto waxaasaa isla sameynayna, example easy, ama waxaasaan kuu sameynaa. Markaa ballanta qaadaysay ama aa hadalkaaga baxay, way fududeed inaad samaysid, way kula fududeed, laakiin maalinta la gaaray way kugu adkaatay. Lacala maanta meel qof balansat, shalaa maalintii shaloo kale waa soo shaqaysay, habeenaa shaqo ka soo baxday, wax alaala waxay noqoto, adoo dhafarsan inaa samaysid, waa inaa wixii oofisid. Waa haddii kalenta adoo isku dayda isku dayda ay kaa suurtageli weysay, waxaa waajib kugu noqday inaa raaligalayn dhiibtid. Qalad maa sameeyaan, wixii waa awoodi waaye, maxaa la dhihi jira, saana wax iga naqday, saana wax iga naqday. Qofkii kuu xanaaqsan hadaa aragtid, qofkii kuu xanaaqayan waa qof ku jecel, waa qof weli rajo ka leh relationshipkiina. Qofka rajo ka leh aa energygaasid ku gelinayo. Markaasaa weliba meel waxaa la soo istaagaysaa, maxfal la soo istaagaysaa, isla saxan tahay. Ani waxaa u sameyn waay saas, saasaa aheeday, biniaadana ahay, Ilaahay uma kasan inaan sameey. Laa laa laa, no. Waxa suurtageli waa inaad samaysid. Waxa lagaa raba waxay tahay raaligaleys oo sharaf ku jirto inaad samaysid, raaligareys oo sharaf ku jirto inaad samaysid. Aad tirahdid adiga inta lagu soo raadina, adi raadi qofkii intaa wacd, waxaad tirahdaa iga raali noqo. Qofkii wuxuu leeyahay, "Oh shit, maya, maxaan ka dhigi karaa? Run waa, qofka muxuu ka dhigi karaa?" Waaya, okay. Qofka inaad isku daydin inaad la kulantid maalin kale, aad tiraahda iga raali noqo. Qofka hadduu kaa weeyana madaxa ka shumisa, aad tiraahda iga raali noqo, sorry, waa isku dayay dhibkaas iyo dhibkaas, sharaxaad bixi. Qofka xataa soo ku dhaho, Okay, waa dhib mal." No, adiga inay kula ahaataa la rabaa kelmadaada inaa qiimo u yeeshid. Faa'iidada waxay kuugu jirtaa waxay tahay qofka dadka waxaa ku guuleysanaysaa kalsoonidooda. Okay, inay dadka kalsooni kugu qabaan. Laba waxa waaye dadka inay ku ixtiraamaan, respect inay ku siiyaan. Dib ha u soo noqdo, waayo dadkay kalsooni kugu qabaan? Maxaa nooga gala qof dadka dee kalsooni noogu qabaa? Kalsoonida dadka kugu qabo, contactyadaada dadka kalsooni kugu qabo, waxay keeni kartaa beri chance inuu kusoo galo oo dhinacooda kaasoo galo, kalsooniya kugu qabaan. Already waxay leeyihin, Yaasmiin qof fiican waay, Yaasmiin qof aan aamini kara waay, Yaasmiin qof aan kalsooni ku qabo waay, Yaasmiin anaa mas'uul ka naqan karo. And that's what you want inaa horumar gaartid. Okay, labo waxaan ku dhahay ixtiraam. Qofkaaseeti beri adi markuu wax kaa ballan qaado, wuxuu isku dayaa in uu sidii sameeyo, because dadka waxay kula dhaqmayaan badankood sida adigu la dhaqmaysid. Way dhacdaa. Qofkaaseet wuxuu isku dayayaa siday ku qaadaba inuu levereereeyo wixii, inuu yacni miiska soo saaro. Adiga wuxuu kaa ballan qaaday inuu sameeyo, because guilty uu dareemaya haddii kale. Okay, iyo waxyaabo lamid ah. Hadda waa kuu kormarayaa le faa'iidooyinka ay leeyihiin. Qofkii ixtiraam aad dadka dhexdooda ka dhex yeelanaysaa, qofkaaseet ixtiraam uu leeyahay. Waxa u baahan tahay waxaa dadka dhexdooda in laga ixtiraamo u baahan tahay, important waa. Qofkaasi gentleman uu la dhaqmaa, gentleman kula dhaqmaaya. Qofkaas qof waxa si fiican kula dhaqmaa, ula dhaqanta, adiga si fiican uu kula dhaqmaaya.
Miraayad waa dadka dhulka haday kugu jiidayaan aa aragta, adna aa qaadanaysa dullinimada adigaa isdhigtay, so waa lagugu kor soconaya. Midda kale waxay kaa caawinaysa waxay tahay, adiga markaa tahay qof wax la vareer gareeyo, wuxuu balanta qaada, kelmadiisa qiimo u yeelayo, macnaheeda waxa waa adigana dadka sidaasoo kale u qiimeynaysa. Marka ay kuula dhaqmaan si kaleetana ma sii soconayso, qofka waa goynay. Saam horigeeda Allah waxaa ka mid noqonaysaa marka groupka agtaada kugu wareegsan waxay noqonayaan dad adigoo kaleete, because bullshitkaas adi ma samays, adna ma qaadanaysid, laakiin naftaada waa inaa u tawarbartid marka hore saas, because shimbirba shimbirtiisay la duushaa. Adi markaa naftaada saas u tawarbartid, waxaa imaanayso keligaa ma aha inaad samaysida, qofka xataa kuu samaynaynin inaad break ka qabsatid, aad tirahdo, "No, ma accept garaynayo qofkaan, circlekeyga qofkaan ma accept garaynayo." Waxaa imaanaysa qofkaaseet automatically noloshaada inuu ugu baxo. Dad xunxunna marabna anaga, dad toxic ee marabna nolosheena. Tiro badan aanan faa'iido lahayn waxaa kaloon tiro yar oo qiimo leh oo wax ku fadhiyo. 100 qof aanan faa'iido lahayn waxaa kaaga roon hal qof aa kalsooni ku qabtid, garabkaaga taagan, aad tirsanaysid, oona booskiis ka soo baxaayo aa kaaga fiican. So automatically waxaa imaanaysa dad fiican inaa ka tirsan tahay. Waxaa kaleeto muhiim u tahay diintaada, because Soomaalida annaga waxaan sheeganaa dad Muslim inaan nahay, Muslim oo weliba ku faraxsanaan nahay, laakiin haddii aad tahay qof qoolka uu bixiyo aana samaynaynin, so Muslim oo mu'min ma tihid, munaafiqa isku bedelaysa. So taasna waxay kaa caawinaysaa in religionkaaga ama religionkaaga, diintaada, inaa Muslim sax naqatid, mu'min naqatid, because waxay ka mid tahay munaafiqyada calaamad, saddexda calaamad lagu kasaya calaamad ka mid ah waay in qofka kelmadiisa balan ma aha bes balanaan kaa qaado, ballan waaye. Soomaalida qaar u yaqaaneen inay ballan tahay. Ballan waaye kelmadaas inaa isticmaala ma u baahni. Haddaan ku dhaho waxaas waa kuu sameynaa, that means ballan. Ballan waaye, cahdi waaye, qasab waa inaan dhaho ma aha. Waxaas tanaa igu ogtahay, waxaas waa sameynaa, balanaa qaadi, balanta lagu sheegaya taas waay. So adiga naftirkaaga diintaada ay ku anfacaysaa in aad naqatid qof mu'min ah. Qof mu'minna waxa waaye waxyaabaha oo dee anaga dhan waxaan u dadaalayna waxay tahay inaan mu'min naqano. Okay, so isbar, kelmadaada qiimey, sharaf u yeel, kor ka dhig, okay, si adigana aad bullshitkaas aadan u qaadanin. Cudurdaar hadday naqato ay kaa dhacdane oo isku dayays, Ilaahay kugu ogyahay, aa isku dayays, horta dhinac diinta way kuu badbaaday, ilaan Ilaah wuu ogyahay. Bini aadankana waxaa ku qancinaysaa waa inaa qancisid. Ilaa cid ku qasabto, qori bistoolo masax kaaga qabto, ku tiraada male, "Come on, balanta iga qaad," adaa la ordo balanta qaaday. Haddaa awoodidna qofka marka horeet waxaa tiraahdaa, marka balantaas markaa kaa qaadasaanaysaan igeed, laakiin waqti hore usoo wacay. Dadka qaar Soomaalida waxay yaqaaneen qofka way ka dhuumanayaan, cabsi waa kaa cabsanaya, bullshit. Adduunka noocaas, dadka noocaasa u nacbanaa. Qofaa wax kaa haleynayo wuxuu ku leeyahay hadhow markaa is aragtiin, "Walaahi saan kuugu soo waca ma kaseenino, waa ka cabsanaya." No, ani marka Yaasmiin waxaan ku dhahaa, Okay, wejigaada runtaa i tusisay, maskaxdeeda waxaa ka dhex yeeraysa, that's your who you are, qofkaa taha i tusisay, ani qofkaa taha i tusisay." So macnaheedu waxay tahay, okay, macnaheedu waxay tahay kelmadaada aada uga xanaaqaanay. Waxyaabaha aan ka xanaaqon qofka ugu xumaado waxyaabahaasaa ka mid ah balan been ah, qof kelmadiisa aan qiimo ku fadhin. Dadka agaarkayga jooga waa ogahay dadka hadalkooda qiimo ku fadhinin. I know waxay ku hadlayaan, ayaga is ogeyn. Waxaa idhahdaa qofkaas wuxuu ku hadlaya dhegiisa afkiisa isma maqlan. Same ani aa ii bahadlaysaan kuu bahadlayna, saa iila dhaqantaan kula dhaqmaa. Haddaan wax kuu sameynaa inkastoo fiicneen, I don't do that. Waxaan isku dayaa qofkaas inaan dhaho marka koow way dhaho, "Waxaas Yaasmiin may samayn kartaa?" Ma kuu samayn karin, because sometimes waxaan ka baqaa foolxumo ila naqato. Qofka hadduu wuxuu kugu sameey siduu iila dhaqmi haddaa ula dhaqmo, macnaheedu waxba anigana qof xunaa naqday.
Easyna waa marka ciilka dad kugu dila, xanaaqay kugu dilayaan, like waxaa dhahaysaa, "Wait, anigan kugu sameyna, xanuunkay leedahay ku tusina." Anigana maxaa naqanaa? Qof xun. Hadhoowa meeshaas waxaan la taaganaa guilty. Oh my God, maxaa u samaysaas? No, inaan sameey ma ahayn. Anigiya waxaa idilaysa marka dareenka korkayga ku jiro, guilty a idilayo, ma fahanteen? So waxaan isku dayaa qofka noocaaseetee, maxaa la dhihi jira, geelkeena isma daaqa maa la dhihi jira, waa malaaygeena ma isdaaqo. Marka waxa waaye, soo anintaasa aaminsanahay, kelmadaada qiimaha yeelato, kelmadaada isku day ina adiga qiimo u yeeshid. Qofkan kelmadaada qiimee waaye oo adoo caadi u hadlaayo hadalkaa ku hadlaysid qiimee waayena, that means ma u baahna inaa qaylisid, ma u baahna inaad tusisid, tirahdid anaa kaa ballan qaaday, maxaa ballanteeda ma aaminsana? Ani haddaan kelmadeeda ku dhaha, waa ku dhahay, haddaadan qaadanaynin, that's it though. So muhiim waay shaqada. Hadda kor waxaan warkaas ku keenay chefkeyga, chefka cusuba hadda haysana ku dhahay, Yaasmiin Ireland waa dhahay, waa qof run sheegto, waana hadalkeed, waxay ku dhahdo way ka wadaa. Hadday ku tiraado waxaas waa sameynaa, way sameynaysaa. Maskaxdeeda ka sameyna, laakiin way sameynaysaa. Yacni qof lagu kalsooni lagu qabi karo waayo yiri. That's waxa waaye, yacni waa iri egenskap aad u fiican waay inuu chef boss, anaga chefka bossaan dhahnaa, bosskan ka wadnaa, uu hadalkaas ku dhaho. Asxaabteydana waa ka dhex maqlaa. So taasaa waxaan kuu leeyahay, respect haddaa rabtin lagu siiyo, marka hore adiga naftaada ixtiraam, hadalkaaga ixtiraam. Waxaa isku daydaa shaqsiyadda laguu sheegayana maarata, qof xun ma jiro, qof xun ma jiro, laakiin dhaqankaa xumaan karo, ficilkaagaa xumaan karo, beteendhahaaga saa u dhaqmaysidaa xumaan karo. Laakiin guuriya waxay ku fiican tahay waa isbedeli kartaa, adi waa isbedeli kartaa, laakiin ma lagu bedeli karo. Laakiin adi maantii fiirsanaya, haddaa go'aan gaarta aad tiraahdo, okay, hadda kadib qolkeyga waxaan ka dhigayaa miisaanaan saaraa, miisaanaan saaraa, waxaan ballan qaado waa sameynaa. Qofka aniga waxay u dhah waa sameynaan, hadduu ii sameyn waaya, una sharxaad ka bixi waaya, u iraaligarey waaya, macnaheed waxbaa qofkaas ma ixtiraamayo. Qofka hadduusan ku ixtiraamayna, meelaa ixtiraam jirna relationship ma jiro. Waxay ahaatabo, meel hadduusan ixtiraam yeelin, laba qof bini aadan ixtiraam hadduusan ka dhexaynin, ilmahaaga ahaado, walaalahaaga ahaada, ninkaaga ahaado, saaxiibkaaga ahaado, hadduusan qofka labada qof ixtiraam dhex yeelin, there is no relationship. Macnaha ma ku fadhiyo, because kana maku qiimeynayo, adna ma qiimeynayso. Was maxaa la sameynaya relationshipkaas? Muxuu yahay? Qofka markuu kugu soo xadgudbanaa dhahdo waa no, wait a minute, ma accept gareynayo saan inaa iila dhaqantid, ma accept gareynayo. Ma aha qofku wuxuu ku dhaho adna inaa dhexdid, wuxuu ku dhaho inaa adi dhehd. Taas waxaa la dhahaa, mataqaanaa, ani adibo isku midaan you know waa labadiinaba shimbirba shimbirkiisa la duubaana agtay waxaa iga tihiin isku nooc leh tihiin, laakiin adi ma is ogid leh waa farqiga idin dhexeeya intaas leh waa farqiga labadiina idin dhexeeya intaas leh waa. Ani Yaasmiin hadda ah waa fiirina, okay, ya labadiina waa isleedihiin. Laakiin qof hadduu dhaho, laba qof markay hadallo isdhaafsanayaan, qof uu dhaho, wait minute, ma accept gareynayo, ma accept gareynayo dhaqanka ila dhaqmaysto. Ya insha Allah video kaleeta uga soo hadli doonaa, mawduucba mawduucuu dhalaa insha Allah. Communicationkana waxa waaye kiiga waaye oo labada qof ay wax horumar ku gaari karaan. Insha Allah mar kaleeta kasoo hadlayo. Waxaan rajeynaya video inaa ka faa'iidaysatay videogan iyo video lamidba insha Allah. Anaa isku soo dayaya inaan soo geliyo. Fi amaan illah.